Magaciiniyo hadal miiganiyo murti iyo waxsheeg iskumanka filo kafilo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo kafilo iskumanka filo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxweyneheyna maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiisa Raage maanta.
War heedhahayo, maanta maxaa loo dabaaldegayaa oo jira?
Anaa kuu sheegaaye, maanta waa maalintii madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doorta ee shacabka iyo askartu isku dhex darmeen ee jidadka bannaanbax lagu soo wada maray ee xabadaha la ridaayey ee loo hambalyayhaye 3 sano guuradeeri ka waaye.
Soomaalaa isweydii, 30kii sanee tegay naaquskiyo siyaadada.
29 sano maxaa suuro galay kadib?
Xaggeen saaka joognaa? Dhankee baan u soconnaa?
Sidan weeye jawaabtu. Siday aniga ila tahay, waxaan saaranahay doon sahaydeedu tahay nolol, sahankeedu yahay nabad. Saadaashu waa guul.
Waa sida aad sheegteenee madaxweynaha 3 jirsaday maxaa u qabsoomay?
Anigu waxaan hayaa ammaanadii uu yidhi waan xafidayaa, dadkaan u xafidayaa, inuu madaxweynuhu xafiday oo musuq maasuqii la dagaalamay, shaqaalihii qatanaan jirayna maanta wuxoodii way qaataan oo waa mafsuud.
Waxaa kaluu ballan qaaday madaxweynaha asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa inay wada shaqayn doonaan, waana ku guulaystay 3dii sanee lasoo dhaafay, waana u hergashay.
Waxaa kale uu ku guulaystay madaxweynuhu inuu soo celiyo qabkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd caalamka, taas oo si buuxda u soo noqotay.
Waxaa kaloo uu ku guulaystay madaxweynaha 3dii sanoo lasoo dhaafay maxaabiistii Soomaaliyeed oo waddamada shisheeye ku xireed inuu dib u soo celiyo.
Waxaa kale oo madaxweynaha u qabsoomay hawadii oo macnaha shisheeyaha meelaayay maanta midigtaan ku haynaa.
Waxaa kaloo qabsoomay barnaamijkii dayn cafinta, waxaa ka hadhay maalmo kooban kooban ayaa ka hadhay.
Waxaa kaloo madaxweynaha u qabsoomay 3dii sanoo lasoo dhaafay manhajkii dugsiyada hoose iyo dhexe oo la gaarsiiyey dalka oo imtixaanadiisii la galay xitaa.
Waxaa kaloo u qabsoomay madaxweynuhu 3dii sanoo uu joogay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisay goobaha danta guud ee qaranka iyo sidoo kale isdhexgalka iyo wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada qaranka.
Waxaa kale oo u qabsoomay madaxweynaha 3dii sano os joogay in ciidankii qalabka sida guud ahaantiis la tiro koobay, dhammaanna la diiwaangeliyey lana dhisay.
Waxaa kaloo madaxweynaha u qabsoomay 3dii sano uu joogay kanaaladii beerta sida baanbiyaha ugu fatahay oo gadaal qasabadii laga xirxiray oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda, sidaasi la eg haysan oo loo jaray warqadda loo yaqaana persona non grata, micnaheed tahay war dalka isaga tag adigu malihide, iyo siyaasiyiintii weerarka ku ahaa midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed fiiladoodii korontada intii u dambaysay hadda Kenya dabka laga jaray.
Heehey, maanta 8da Februari waa maalinoo muhiimohon. Maxamed dooranoo mudneed. Maxamed dooranoo mudneed. Maxamed dooranoo mudneed.
Madaxweynuhu waxyaabuhu ballanka qaaday waxaa ka mid ahaa inaanu safarro badan geli doonin. Safarradiisuna aad bay u badnaayeen 3dii sane lasoo dhaafay.
Waaryaana, waa runtiiso, horta safarrada madaxweynuhu aad bay u badnaayeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin weyn hadduu maqan yahay muxuu ku maqnaa lama yidhaahdaa layidhi, ee muxuu keenay baa la yidhahdaa. Waxaan qabaa isbeddel ballaaran in ay dhalisay safarradiisa badan.
Warwarka aan kaa dhex galay, madaxweynuhu meelihii ay biyaha nooga imaanayeen biyihii ina harqiyey ayuu maalinba meel ka soo xiraya, maalinba meel. Waxaa ugu dambaysa Kenya, miyaada ka warqabin?
War heedhahaya, waa runtiinoo safarada madaxweynaha waxyaabaha uu soo siyaadiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu la kulmo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa si uu u dhiirigeliyo ogana warbixiyo xaaladda dalka ka jirta, si ay ayagana dalka dib ugu soo noqdaan oogana qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waryaara iskumaanay.
Kiina hadda waxaa u dambeeyey maxaan u qabsoomin madaxweynaha. War wixii aan qabsoominna haddaa gacanta lagula jiraayo gabagabay bay ku dhow yihiin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bishii Februari, waa maalintii madaxweynaha la doortaye, wuxuu madaxweynuhu saxiixay sharcigii batroolka.
Bagah naga saxiix oo naga saxiix, mudane madaxweyne. Soomaalida awalba baahi bay isku haysatay, haddaan kolaygii baahidana tuuraynaa.
Waryaare isku maadh. Waxaan maqli jiray fartu diidaye ma fulaa dhaqay. Sharciga argagixisada baarlamaanka hor yaalla maxaa loo saxiixi la'ya? Taasaa sixid u baahan.
Waxaa kaloo sixid u baahan waaxda canshuuraha oo dadka guryaha kiraysta iska qafaalinaysa oo iska xirxirinaysa oo aanu hubsanayn inay milkiilaha yihiin iyo inay kiraysta yihiin. Taas ayaa sixid u baahan.
Marka haatanana waa xubinteennii maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa dadka quluubtooda in la dhiso si ay u dhisaan dalkooda.
Waxaa kaloo aan ku talin lahaa dowladda inay la timaado qorshe ah dadka sidii looga dhaadhicin lahaa ama loo bari lahaa dowladnimada waxa ay tahay.
Waxay iskumaana tiri maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, midigta waa lagu qabtaa, mijaha waa lagu socdaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo. Midnimaduna waa sidaas. Wixiina marooriyo muraad gaariya danlana ma yeelayno, ma yeelaynaa ku filan.